Allahu akbar.
Dagaal xoogan ayaa haatan ka socda qeybo kamid a gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeya ciidamo macawisley oo dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo socda iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin gaara degmada Buulo Burde, kuwa oo abaabul xoogan ka wada sidii mar kale gacanta loogu dhigi lahaa jiinka webiga Shabeelle. Waxaa rabaa dagaalka iyo xogihii u dambeeyay inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawade, balse intaan warbixinteyda u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka like saarto, share tirada gaarsiiso asxaabta, haddaana boggeena kamid inay nagu soo biirto. Dagaal ku bilowday ilaa iyo saddex jiha ayaa ka dhacay deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ah goob istaraatiiji ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana Macawisley. Ayaa xalay waqti hore waxaa weerar xoogan kusoo qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo doonaya inay fadhiisinta ciidamada dadka deegaanka ee Aboorey gebi ahaanba la wareegaan. Hase haatee ciidamada dadka deegaanka Macawisleyda ee goobta ku sugan ayaa dagaal xoogan kala horyimid xubnihii ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo doonaya in la wareegaan deegaanka. Hase ahaatee marka waa laga diiday. Hase ahaatee saaka waqti hore ayay weerar ilaa iyo saddex jiha kusoo qaadeen mar kale, kaa ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan deegaanka Aboorey, kaa ay marar badanba isku dayeen siday gacanta kugu dhigi lahaayeen. Dagaal qaatay 3 saacadood wax ka badan ayaa ka dhacay deegaanka Aboorey, kaasoo u dhexeeya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee kasoo gudbay webiga Shabeelle iyo weliba sidoo kale ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisle. Dagaal xoogan oo saacadahaasi qaata ayaa ka dhacay deegaanka, waxaana laisku mari waayey fadhiisintii koowaad ay lahaayeen ciidamada Macawisleyda, maadaama ciidamada dadka deegaanka Macawisleyda ee goobta ku sugan ay halkaas saldhig xoogan ku lahaayeen. Saraakiil sarsaro ka tirsan ciidamada Macawisleyda oo aan la xiriirna ayaa sheegaya inay ka adkaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ay ku celiyeen aagagii kasoo duulaan tageen iyo jiinka webiga. Mid kamid a saraakiisha ayaa inoo xaqiijiyay inay ka dileen ilaa iyo saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dhaawacyo intaa ka badan ay qaateen, haatan ay kusii sugan yihiin deegaanka Beerayabaal. Hase haatee daqiiqadaha soo socda ay gaari doonaan deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ku yaala jiinka webiga Shabeelle. Waxaa inta badan la fahansan yahay Al-Shabaabkii maanta weeraray deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan inay kasoo gudbeen webiga Shabeelle, khaasatan deegaanka Jicibow. Hase haatee ciidamada Macawisleyda ayaa ku maqan inay gaaraan deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Marar badan ayay Al-Shabaab isku dayeen sidii kula wareegi lahaayeen deegaanka Aboorey oo ah istaraatiiji isku xira degmooyinka Halgan, Buulo Burde iyo Moqokori, kuwa ay rabaan in jidgooyo xoogan ay ka sameeyeen wadooyinka u dhexeeya Halgan iyo weliba sidoo kale Aboorey. Dhanka kale, mas-uuliyiin uu kamid yahay Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir iyo weliba sidoo kale Ibraahim Sheelar ayaa gaaray maanta degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka wadaan abaabul xoogan oo mar kale lagu baadigoobayay jiinka webiga Shabeelle, maadaama la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo noqonayaan halka. Abaabul xoogan oo laba jiha ayaa halkaasi laga bilaabi doonaa, halka jihada koowaad laga bilaabayo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi ay gaareen laba mas-uul oo kacdoonka lafdhabar oo ah. Dhanka kale, deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo ugu horeysa Aboore ayaa kacdoonka labaad laga bilaabi doonaa, waxaana maalmaha soo socda loo jeheysan doonaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa loona nadiifin lahaa deegaanada jiinka webiga ku teedsan ee ugu horeysa Booco iyo weliba sidoo kale deegaanka Jicibow oo ay marar badan kasoo gudbeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladii wejiga labaad ee dagaalka ayaa 60kii cashe u dambeeyey la baadigoobayay inay bilowdaan si gacanta loogu dhigo bariga gobolka Galguduud iyo weliba sidoo kale deegaano yar oo ka harsan gobolka Hiiraan. Mar kale maanta dadka deegaanku waxay bilaabayaan sidii jiinka webiga saldhigya kaga sameysan lahaayeen ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda, waxaana socdo abaabul ka dhan ah sidii jiinkaasi ciidamo loo gey lahaa. Wixii warara kusoo kordha guud ahaan Soomaaliya halkan kala soco.